Dhanyahay kilomitir iyo 500. Waa meesha waddada ugu weyn magaalada runtii, waa main roadkii, halkii waddadii ugu weyneed ee waddooyinkaan dhisayna ugu weyneed weeye. Waxaanay gebagaba ka tahay mashaariicdii 2013-kaan doonaya inaan dhammaystirno ayay gebagaba ka tahay. Waddadaasina waxay isku xidhaysaa waddada Hargeysa ka timaada ee dhigta ilaa waxay isku xidhaysaa biriishka laga bilaabi doono xaafadda Sheekh Cismaan ee jeelka ku dhadhacaysa haddii la yidhaahdo. Horumarku siduu socdo waad arkaysaan. Kuwii horena soo dhammaystirnay, kuwii 2014-kana iminka feasibility studygii la samaynayaa. Laakiin waxa weeyaan horumarka in meel looga soo wada jeesto oo dadku mas'uuliyiintu ay gartaan xilkii loo igmaday inay gartaan baa loo baahan yahay. Wax kasta oo dibudhac ku yimaadaa waa waxay ku keeneen mas'uuliyiintii loo igmaday inay ummadda wax u qabtaan qaar ka mid ihi runtii. Waana arrin u baahan inay bulshadu ka gilgilato, wixii khaladana ay iska qabtaan, wixii saxana ay taageeraan hadduu Ilahay idhaahdo. Shaqooyin badan oo caqabado golaha dhexdiisa ka socon waayo way jiraan, laakiin waxa weeyaan qof wixii wax lagu qaban lahaabaa doonaya isagu inuu wax cuno, dee ummad wax u qaban maayo. Bulshada ayaanu leenahay ka tashada. Culimadiinku waa ka hadleen, salaadiintu way ka hadleen arrintaa. Waxaan leeyahay bulshada Boorama ha ka tashadaan.
Kolley sidii loola socday waxay waddadani muddo ayay hawsheeda soo socotay. Waxaanu ka wada shaqaynaynay meeyarka iyo howlwadanada dowladda hoose. Alxamdulilah, hawshaasi siday soo socotay waxaan hadda soo dhignay daamirka waa noo yaallaa complete isagoo waxba ka dhinayn. Waxaa kaloo soo dhignay jaygii oo isna total noo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ciiddii oo iyana aan dhignay oo maanta farshaadeedii iyo hawsheedii aan wadno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala kulley hawshaas inay sida ugu dhaqsi badan inoogu dhammaato. Annagu waan dadaalanaa, laakiin waxaan doonaynaa 45 days insha Allahu tacaala marka ugu badato maximum ay noogu dhammaato haddii la dhaho ama aan ka yaraato haddii aan wax kale nagu hormayn, caqabada nagu hormayn insha Allahu tacaala. Saan rajeynaa waa saasi. Waad mahadsantihin.